Qof qaran. Shalay waxaan dhahay gar oo dhigtay, shalay maxaa ii qabateen? Aan ku dhahay shalay Soomaaliya wax iga dhigtay, Soomaaliya wax ii qabatay. Walaalayaal, inta lagu haysto waa intaas aan idiin sheegay. Markaas waxaan dhahay aniga gabar qabiil ma noqonayo. Okay, anoo arrintii dagaalka isku hayno, qolala iga soo furteen, ii caayeen. Waxaa ii yimid Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi, asoona cid kale u duburaacin, dadkii wuxuu ula dagaalaya, wuxuu yidhi dadkaas uu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi dadkaas cid wax gabadhiina daa wuxuu qaban kartiin, anaa 10 milyan ku dhufanaa. Qolkaygu saarnaay 10 milyanaa ku dhufanaa uu yidhi, oo Hawiyo oo badan oo dhammaystiran, hal qabiil ka maqneena u imaaneyna. Waa baxay Daahir. Markuu baxay Iidlaa, Ilaahayna markaati wuu ka yahay, Iidlaa lasoo siiyey lacag. Iidlaa waxaa la yidhi kaale, libaaxyaan kugu dhufaneynaa haaf Turki cay. Iyo Daahir Calasow qolka uu iga soo furtay, wuu i caayay. Aniga Iidlaa igu socday. Iidla markuu igu socday, aniga kaas Ilaahay haddaan been ka sheegaya, oolaadeydii aniga hal meel zam Allah nagu siiyo. Ma adduunka Ilaahay halkan birqaa socota, beryahan birqaa socota, birqda Ilaahay aniga ciyaalkayga nagu ridi. Kaasaa ku dhaartay. Waa ilmaha u jawaayay oo u ooynaya oo u rafaadaya oo meel kasta kula soo dhacay, aan korsaday oo maanta garabkayga oo ii hadlay codkayga gabadheeda curudda waa aragteen. Iidla qolo iga soo furtay, wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Hadduu i caayay, aflagaadeeyey, waa xumaaday, qalbiga i xanuunay, waa xanaaqay. Yacni ana qolaa soo furtay. Iidle siduu ii caayay, anna waa u caayay. Meeshaas maxaa aa yaalo? Isu caay, anna waa u jawaabay, soo maahan? Meesha arrinta iyadoo ku eg tahay, Iidle wuu baxay, qoloo soo furtay kale. Qolka kale wuxuu ku caayay Daahir buu uu ku aflagaadeeyey hooyihiis iyo maxay ahayd ilmihiis, waxaasuu ku aflagaadeeyey. Daahir danihiisuu raacday. Aniga marka shaqa maa ku leeyahay? Ma meel lagu afduubtay iyo meel lagu waxeey beriya ka ahay. Waa lee soo wacay, waxaa layidhi qolka Daahir ma tegi kartid, Daahir ma la hadli kartid. Ani qof cir wir iyo waa la dhihi kara ma ahay. Soomaali Maxamed oo dhanaya jareer iyo jaleec aan walaal iyo aniga waxaan dhahay kan iga soo horjeeda maanta Kenyaati waaye, kan igu dhegan Kenyaati waa, diin Islaam ma haystaan, waa gaalo. Hadday aniga ma aragta isheeg dan iyo wanaag iyo walaalnimo bini aadamnimo naga dhexeyso, waa lama caamilayaa. Kadib ani waxaa dhacday inaa anigoo waxaan beri ka ahe oo maxay ahayd ii sheeg lasoo wada geliyay social media, wada aragteen oo la dhahay Iidle lacag uu qaatay, xitaa muuqaalada ee loo wada baahiyey baa aniga lees leedhahay Iidle wuxuu Daahira iisoo diray, Iidle walaalkaa dagaalkii nimankii booteynay, micnaha qeelinay, intay ku dambeeyeen oo Iidle uu iraaligeliyey. Ani marka saas markuu dhahay haa okay, maku raaligeliyey, meesha sheekadii ku egeed. Magaaladan waa tan lasoo geliyey ee kasoo hadleen Bajaaj Laboy iyo Lf Simbel, dad badanaa kasoo hadleen. Isla markiina muuqaaladii ee bixiyeen oo la dhahay isag sida ma aha sheekada, lacag muuse qaadano, waa la afduubtay. Kolley iigiya marka arrintiiya meesha jirtay. Bes waxaa la yidhi maskiina miska la fuura eh, maskiin baa miska la fuula leh. Anigaa marka awood lee sheegtay, anigaa gurigeyga leegu imaaday. Guriga marka aniga gabar walaashay in adeertay ahayd oo gurigeyga taqaani baa gurigeyga askarti keentay. Gurigii albaabka waa ka furay. Albaabka markaa ka furina waa lee soo daatay. Waxaa lagu socday lix qof, dad badan waa iga horeeyeen oo saldhigaa la wada buuxiyey. Sidaas baa anigana xabsiga loogu geeyey. Ilmahaygiio wada ooynayo oo wada barooranayo oo maxay ahayd hooyada intaa loo wadaa dhahaayo baa laygu hor qaatay anoona dembi geysanin. Habeenkii meesha markii lee geeyey, Iidla wuu imaaday. Ilaahayna markaati waa ka heekaas waa kaa qaldanaha uu yiri, wuu iraaligeliyey, wuu i raaligeliyey. Markuu saa ii raaligelinayna, qofkii soo dacweysanay Iidlu ahaa, niman lacag ku bixiyey iyo maxay ahayd ii sheeg dadka la socday ahaayeen. Waxay i dacweystay aniga kiiska iga qortay waa Iidle, waa ninkaasi koo isoo caaye, waa ninka aabba Soomaaliyeed aa dhehayseen, waa ninkaas anigoo hooye ah oo ilmahayga aabba iyo hooye ani bis weh. Bal ninkaa u doodeyseen waa Iidle. Waxaad ugu doodeyseen aabba Soomaaliyeed inuu yahay, ano hooyo Soomaaliyeed. Asiga aniga i dacweysta, kiiskay kasoo qortay Iidle, anoona oo Maraykanka joogo oo dagoodii gaal jecle. Nimankaasaana awood ii sheegtay. Haddii lee xiray, xabsiga lee geeyay, Soomaalida waxaa rabaa Kenya ku nool, Soomaalida Kenya ku noolaa rabaa. Walaalayaalow, kitaabkaas ii qiiqaana ku dhaari karaa, wax qiil laagu haysta mala. Hadda marka wiilal baa waawaan gala telefoonkeeda gabadhaan soo siiyaa la yiri. Ani ilmahaygi meela uga shaqaysta malahan, nolosha ciyaalkaygii meela ka maareeya malahan. Meesha xayeysiinka sameynaya, meesha telefoonka ilmahayga aad lacagta igu jirtay waa layga haystaa. Ilmahaygi lacagtooda meeshay ku jirto waa laga haystaa, awoodaa lee sheegtay.
Alla, dadka Soomaalida ku nool Kenya, Nairobi, Soomaaliya, muslimatihiin miyaa? La rabiyooyin kaxani telefoonka ciyaalkaygii. Alla, qabyaalada leegu haystaa Nairobi, qabyaalad maa ka jirto Kenya? Qabyaalad maa ka jirto? Qabiil dartiisa leegu abuse-ooyaa Soomaaliya, qabiil dartiisa leegu abuse-ooyaa. Allani adduunka waa leegu ceelay, adduunka waa leegu ceelay. Xamareed waxaa leegu ciilo ku oynaay. Ma Nairobi ani dagoodihii joogay igu bilaabeen hadda liigaal jecelkiinta joogay ariteeda. Alla, dabaqa saddex iyo bidawa biyaanada maa iska soo tuuraa ma iska dhintaa? Dabaqa saddex iyo biyaanada maa iska soo tuuraa? Boomayaanka dabaqeeda maa iska soo tuuraa? Maxaa sameeya aniga? Maxaa sameeya? Ana ilmaha ilinta ka ilaalinayay, haddii aniga ee iiga ka oysiinaya qasbi canig awood lee sheegtaani. Halkan dalkan Kenya Soomaalida joogto aleegu share gareeyo. Diin muslim leeyahay, diin islaam la sheegto oo xataa bini aadamnimo ee ku jirto, odayaal dhaqameedka Kenya, dowladda Soomaalida ku nool Kenya, walaalayaalo, dulmiyaa leegu haystaa. Hooyaan ah, ilmahayga xitaa meelan telefoonka xogooda lagu haystaa. Maanta wiilashi waawaanta soo galay oo cideena ah inta la hadleen waxay dhaheen ninka Beerxaana la dhahay iyo mid la dhahay Dagoodiyo Cabdiraxmaan la dhahay, maxay dhaheen telefoonka hal isbuuc baa laga haynaya, hal isbuuc baa laga haynaya, telefoonka lama siinaayo. Ilmahayga maxay ku noolaanayaan marka? Meeshaan ku shaqaysanaya lacagta ciyaalkayga iigu jirto waa ilmahayga maxay ku noolaanaya? Awooddaas lee sheeganaya aniga. Ilaaha awood le, Ilaaha awood leh, Ilaahay subxaana watacaala baa awood leh. Ilaah wadaa markaa takee, Ilaah wadaa xaqiiqda og. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaaha ka sugaya. Ilaaha ba Iidlow aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlow asoo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila lagu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooyaa. Soomaaliyeed, shalay idinkaa ii kacdeen anoo hal sano oo social media ka dhexe ooynaa, dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiiga rabaa, Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa, dhammaan intii muslimnimo sheegata aa garab ka rabaa ani, dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta islaamka sheegato, xitaa bini aadanimo, please. Ani ilmahayga maxaan ku biilana? Ani kibir mala siinayo telefoon ay dheheen iida ilmaha mala joogtaa, telefoon mala siinayo. Meesha dadka kala xiriiraysa contactana ay kala leed ma dhigayo kitaabka. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay markaati ka yahay inaanan shaqii shuqul kuleen in lee dulmiya, ani aanan cidna dulminin. Ilaahay markaati yaa u dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caay dhibaate Daahir Calasow caayi hawiicaaya leegu dhibaateenooyaa. Wallaahi bilaahi, Daahir Calasow caay, Hawiye caay baa leegu dhibaateen oo Ilaahay markaatiga. Ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin ani Soomaalida joogta Kenya rabaa. Ani meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiila laisku abusa? Marka Nairobi ma qabiila laisku abusa? Qabiila baa lagu abuse yani qabiil baa waxa lacagta bixiyey, qabiil baa ii abusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weynay, dadka Soomaalida Kenya la hadla. Ani ilmahayga meelaa ka biishta malaha, telefoonka awood baa laga haystaa. Waxayna dhaheen ninka Beerxaan la dhahay waaye iyo Cabdiraxmaan mid la dhahay, Dagoodihii Gaaljece baa lacag igu bixinooy. Waxay dhaheen mala siinaayo, maxaa la isag ilaaba ilaa telefoonka meela ciyaalkayga ka biisho malaha. Hadda haddaan dhaha live soo galaa, waa shaqaysanaa. Meeshii contactiga telefoonka leega lahaaya dhan oo qof xaysiin ugu sameynaya dadka ma haysti, fahmaysaa? Soomaalida marka shaashada ii garaaco, please, u share gareey. Aniga livekan ma ka baxaya ilaa xa cadaaladeeda ka helo.
Ilaa cadaaladeeda aan ka helo ma ka baxay lifekan. Cadaaladeeda oo baahana, anytime baa lacag leegu bixi karaa, hadda lee qaadan karaa. Haddii lee waayo, dagoodii iyo gaaljecelka inta joogo, dagoodii iyo gaaljecelka meeshaa joogo iyo Soomaali weyn, waxaa sheegayaa shaksiyaad dagoodii iyo Gaaljecel inaan u xiranahay. Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay, ma fahmaysaa? Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay. Markaati ka noqdo Soomaaliyey, ogaada. Adduunka igu cariiriyeen ani, adduunka bay igu cariiriyeen ani. Maxaa sameeyaa? Ani lifeka ma ka baxaayo caaw ilaa cadaalad aan ka helo. Soomaalida Kenya ku nool, Nairobi, cadaaladaa rabaa. Kanaa ku dhaarta, haddaa muslimtihiin, haddaa Ilaahay taqaayiin. War ani beriya ahay, war ani dulmiya lagu haystaa, war ani madluuna ahay. Ya Allah, ya Allah, ani madluuna ahay. Alla, dadka dalka Kenya jooga, Nairobi, alla yar Nairobi, dowladda Nairobi, Soomaalida u shaqeysa, igu sheer gareeya. Muslim haddaa tihiin, ilmahayga waxaan ku biishta ma haysto, xoogii awood baa laga haystaa. Markii lala hadlo waxaa la yiri no, mala siinayo, hal isbuuc baa laga haynaa telefoonkeeda. Ninka Beerxaan la dhahayaa dhahay oo Gaal Jecelka iyo midka Dagoodiya Cabdiraxmaan la dhahayo. Aniga awood baa lee sheegtay, lacag baa lee duldhigay, lacag baa lee duldhigay.
Af Turki maqla.
Ah.
Inaad horta oohinta jooji, ma fahanta? Haddii aad 4,000 5,000 oo qof aa ku fiirsanayso, haddii lagu dulmay, dulumka lagugu sameeyey, dad ehela oo kaa qabta waa leedahay.
Ehel ma haysti, ehel ma qabi, ehel ma haysti, ehel ma haysti. Ehel nimanka lacagta leh u hiiliyeen na qof maskiin oo u haysanin. Yaa rabo, yaa rabo ehel kuwa taraaglayaasha lacagta saas u shubo? Ilaahay taraaga hala gidiyo, rabbiyo. Kuwaas aniga awood ii sheegtay, kuwaasa aniga awood ii sheegtay. Wallahi maxaan aniga Ilaahay markaad ogeya.
Hadda
Anaa lee soo caayay, anaa lee caayay, an cid ma ceynin, anaa lee u gardaraado. Qof baa u jawaabay un bis. See ugu jawaabi kartaa? See Daahir ula hadli kartaa? Aan leegu haystaa. Hal habeenaa xabsiga lee dhigay, ilmeheygaa leegu hor watay meesha Nairobi.
Ilmihii aawen?
Ya.
Ilmihii aawen?
Ilmahayga waa dhex joogaa, waa lee soo deeyey. Marka ilmihii u imaaday, telefoonkayga aawa ilmahayga waxaa ugu shaqaysta mahaysta lacagta ilmahayga xale iyagoo ilmahayga biicada wax ugu karsaday iyo maraqa iyo ayaa isugu jijibiyey ilmahayga lacag iyadoo telefoonkayga ku jirto. Telefoonka waxaa la yidhi hal isbuuc lama siinayo, qasab, ma fahmaysaa? Mala siinayo dheheen. Waxaana dhahaya wiilal cideeda intay ii imaadeen aan la hadleen, Beerxaan iyo maxayd Cabdiraxmaan Madilaa Dagoodiye. Maxay dhaheen? Mala siinayo, isbuuc baa laga haynaa telefoonka. Awood sheegayso soo maahan? Hadday hadashan xabsigaa lagu celinaya dheheen. Aniga la xira dil rabaa, dila dil rabaa. Ilmahayga intaa baahi u hortaagnaa lahaa, ilmahayga biil aan u baxsan kara, telefoonka laga haysto iyadoo la xira ii dhaanto.
Yaa idin dhex galay? Dad idin dhex galo idinka odeeyey ma jiraa oo hadda hoos jooga ama TikTok jooga?
Waa jiraa. Wiilal cidda ii imaaday iyo gabar cidda eh oo tanasoorka ii imaaday xalay, way la hadleen. Markay la hadleenna waxay dhaheen mala siinayo telefoonkeeda. Waxay dhaheen waa inaa maxayd hal isbuuc laga hayaa.
Maya, telefonka account hadduu lacag kugu jirtay, xaqa u leedahay inaad ilmahaada haddii caanoodii wixooda ku gadato. Taas maxay ka dheheen?
Waxay dhaheen mala siinaayo, awoodaa la sheegin ooyaane, hal isbuuca laga haynaa kadib aa la siinaa telefoonkeeda.
Inaad horta oohinta jooji. Oohinta jooji. Lii gooni soo qabo, lii gooni soo qabo, oohinta jooji. Ah, moderator saar horta, moderator saar ma soo qabanayo.
Waa ku salaamay Caraale, waa ku salaamay Hawiye Bila. Maxaa ku dhacay gabadha? Inada maxaa ku dhacay?
Gabadha niyo iyada oynaysa hadda imaada qolka.
Meeshaan leegu Gumaadooyahay.
Mise jirta Kenya?
Ah.
Okay, yaa waay dadka ilmaha kaa qaatay ku dhahay?
Gabadha waa half Turki dee, half Turki ma aqoon adiga ninka la yidhaahdo.
Waa ogahay, waqana friendsaan ahay, waa garanayaay. Yaa ilmaha ka haysta?
Ilmihii waa haysataa.
Ilmahayga maahan. Aniga ilmahayga waxaan ku dhehe aa leegu horwatay, hal habeena xabsi lee geliyaa, leegu haystay, awoodaa lee sheegtay, anoo shalay igu soo gardarooday, anile iidle intay igu soo direen ee dheheen libaxyaan ku siinayna caay haaf Turki. Markay isoo caayeen anaa u jawaabay. Maxaa leegu haystaa? Daahir Cali see ula hadli kartaa in Hawiye caay kaali Daahir caay aa leegu haystaa? Aan dhahay ani af qabiilku ma hadlaaye, gabar qarna ahay, madax xanuun kibir ah. Waxaan ugu soo qortay Hawiye ka cay. Markii leedhahay Hawiye bilaa ku qortay, kasaan ugu qortay. Waxaan ku dhahay ani gabar qarna ahay, maalintaa raba iga qabatan Daarood bilaa ku qorna meeshaa raba arka. Maxaa hooyo Soomaaliyeed ah, Soomaali oo dhan ani yaan ka dhexeeya ahaan dhahay, see buu dhihi kartaa baa leegu haystaa ani. Kadibna markii lee xiray, habeen xabsi looga hayay gurigayga, markaa imaadin ma aragtay, waxaa leedhahay wiilal waa waan xalida igu imaaday, telefoonkaygu iga maqan yahay. Wiilashu meerkay la hadleen, waxaa lala hadlay Beerxaana iyo maca eed iyo shag, waxaa lala hadlay koo Cabdiraxmaan la tareegla sanay Maraykan joogo dagoodiye. Iyaga iyo nimanka xulafadoodii maxay dhaheen? Ma siineen hal isbuuca telefoonka la gaayana. Ilmahayga ani lacagtooda ku jirto meel xayeysiin dad igala soo xiriiraa mala, meel aan lacagtii aan ka baxsanaya ma jirto. Ma fahmaysaa?
Taleefanka booliiska ka hay miya?
Iigaa haystaan, boolis ma haysto. Iigaa haystaan, boolis ma haysto.
Oo adiga boolis kuma wadan ba dad qabiila ku miya, dad
Ma haysto. Boolis oo telefoon oo isbuuc haysana maxay tahay?
Dadka ku xirtay waa Gaaljecel miya? Dadka ku xirtay ma Gaaljecel ma soo boodoonin?
Ani dadka xirta waa dagoodihii iyo Gaaljecel dad ka mid ahaa, waa dagoodihii iyo Gaaljecel.
Maqle half Turki horta moderator.